Asalaamu calaykum daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ilsar. Halkan aad iga daawanaysaana waa Ilsar Academic, oo inta badan aad ka baran jirteen waxyaabaha inagu soo cusub iyo sidoo kale waxbarashada la xidhiidha multimedia. Muddo ayayn ku kala maqnayn, balse waxaan doonaynaa iminka inaynu soo celino oo si joogta aynu halkan usoo gelino waxyaabaha aan u aragno in ay bulshadu u baahan tahay amaba da'yarta barata xirfadaasi ay u baahan tahay. Muddadii aynu ku kala maqnayn fariimo badan baa soo gaadhayay oo markaasi tilmaamayay in aan ma aragtay casharada caynkaasa kasoo sameeyo, balse hadda ee si hordhaca waxaan usii tilmaamayaa oo dhowr jeer laysoo weydiiyey barnaamijyada editingka ee ugu wanaagsan. Waxaynu ognahay horta ma odhan karno barnaamij hebel ayaa ugu wanaagsan, balse dunida waa loo kala isticmaal badan yahay barnaamijyada wax lagu edit gareeyo. Qof walibana barnaamijka uu isagu barto ee ku celceliyey ayaa u ah barnaamijkii ugu wanaagsanaa ee wax lagu edit gareeyo, balse way kala fursado badan yihiin. Barnaamijka Adobe Premiere Pro oo ay leedahay shirkadda Adobe Creative ayaa ah horta dunida ka ugu horeeya, inkastoo ay jiraan hay-adaha waaweyn ee warbaahinada barnaamijyo gaara oo si gaara loogu farsameeyo isticmaalaan. Barnaamijka dad badan ayaa adeegsada, inta badanna markaad aragto baraha bulshada waa barnaamijyada sida weyn loo isticmaalo. Final Cut ayaa jira oo isagu wuxuu kaga duwan yahay Apple keliya ayaa lagu isticmaalaya, oo ah markaa waxay noqonaysaa inaanu Windowska aanad ku isticmaali karin. Waxaa jira barnaamijyo kale oo yana tiro badan oo aan tiro lahayn, balse muhiimadda ugu weyni waxa weeye qofku ka uu barto ee uu isticmaali karo. Anigu shakhsiyan waxaan aada u isticmaalaa barnaamijka Adobe Premiere Pro, balse waxaa jira dhowr barnaamij oo kale oo aan isku dayay inaan isticmaalo. Final Cut mararka qaarkood waan isticmaalay, inkasta oo aanan ku badnayn. Barnaamij kale oo iyana wax lagu edit gareeyo dhowr jeer ayaan barnaamijyo kala duwan isticmaalay, balse aada waxaan uga helaa barnaamijkan Adobe Premiere Pro oo aan maaragtay versionadiisa kala duwan aan isticmaalo. Runtiina sanad kasta wax weyn baa laga bedelaa. Haddaba barnaamijka hore ayaan muuqaalo dhowra uga sameeyey oo la xidhiidha qaababka loo isticmaalo. Sanadkan oo ah sanadkan dhammaanaya ama sanadka soo gelaya 2023, waxaa lagu soo daray waxyaabo badan oo markaasi anfacaya dadka wax edit gareeya. Waxaana jira farsamooyin fudud oo markaasi qofku hadduu uu barto uu waqti fudud waxay shaqada ku gebagabayn karo. Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij kuu siinaya fursad inaad waxyaabo badan aad saad jeceshahay u isticmaasho. Sidaas daraaddeed ayaan anigu ku doortay shakhsiyan, waana idinla socodsiin doonaa waxyaabaha ku dhex jira ee farsamooyinka qarsoon iyo farsamooyinka muuqda ee aanay dadka qaarkood la socon ee lagu adeegsanayo si aad maaragtay barnaamijyadaada ama waxyaabaha aad soo saaraysay muuqaalada ah aada hore ugu soo saarto. Daawadayaal, adigu barnaamijkee ka heshaa, barnaamijkeesha jeclaan lahayd in lagaaga soo sameeyo muuqaalo koobkooban oo la xidhiidha? Commentiga nagula wadaag, subscribe saar, lana wadaag asxaabta si ay uga faa'iidaystaan channelkan macluumaadka ku jira iyo kuwa soo socda. Waad mahadsantiin.